Marka labada arrimood waan soo dhaweynaynaa, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan ood arkayseen waa arrinta labaade. Dagaal baa Soomaaliya meelo badan, gobollo badan ka socda. Dagaalkaas wuxuu dhex marayaa ciidamada loo yaqaano ciidamada Ahlu Sunna la baxay iyo ciidamada qaranka iyo ciidamo kale oo gobollada qaar ah. Dagaalkan macnaha uu leeyahay iyaan doonay inaan dabagalo. Dagaalkan macnaha uu leeyahay muxuu yahay? Dagaalkani saddex macnuu leeyahay. Macnaha koowaadi waxa weeye waa alxarbu lilfawda. Dagaalku waa fawda, ujeedadiisu waa fawda. Soomaaliya way burburtay, burbur bay kasoo toosaysaa, way soo caafimaadaysaa. Hubka waxaa haysta qolo maaragtay Xarakatu Shabaab la idhaahdo oo loo baahan yahay in la dejiyo barnaamijkii lagu soo aqalgelin lahaa iyo sidii loo xalin lahaa problemkooga. Marka inay jabhado kale oo diiniya furmaan oo iyakuna hadhow toole u baahda juhdi kale oo labaad oo saddexaad oo afaraad, dhibaato weyn ba arrintaasi ka imanaysa. Marka saa daraaddeed taasi waxaan ku macneeyey inay tahay khalqu lfawda. Arrinta labaad ee dagaalkan ku jirta waxa weeye altadakhul kayr almubaashir, waa faragelin aan direct ah, yacni si toos ah maaha, si dadban baa Soomaaliya arrimaheega loo faragelinaya. Waxaa lagu soo faragelinayaa, waad ogtihiin, xarakaadka diiniga ah ee Soomaaliya laaqa amba Qasa inta badan gacan shisheeyaa ku jirta. Marka xarakadan suufiyad ah oo iyadoo xaraka silmiya, xaraka nabadeed ah sidii lagu yaqaanay, inay hub qaadaan oo kadibna ay dowlado kale ay adeegsadaan, iyaduna taziidu tiina balatan, dhoobadii bay maaragtay kusii siyaadinaysaa adeyg iyo dhooqo badan iyo dhoobadii kusii siyaadinaysaa. Arrin saddexaad baa arrintan ku jirta. Arrinta saddexaadi waxa weeye in arrinta Soomaaliya afar qoloba xalkeyga laga waayo. Waa marka hore culummada xal la moodayey, culummadii xal ma noqone, problem bay noqdeen. Waa marka labaade odayaasha xal la moodayey, odayaashii xal ma noqone, problem bay noqdeen. Waa marka saddexaadee dadka rayidka la moodaya xal bay noqone, problem bay noqdeen. Waa marka afaraadee waxaa la filayey inay xal noqdaan dadka wadaniyiinta ah ee nationalka ah, iyakiina xal way noqon waayeen. Marka Soomaaliya maxaa la aamini doonaa? Waxaa la aamini doonaa fikrad la idhahdo Allah xalla, xalba ma jiro. Maadaama uu xal jirin, maxaa xal noqonaya? Waxaa xal noqonaya inaa la kala googo'o. Marka dowladahan yar ee is abuuray ee federaalku inay hadhow toole dowladda iska noqdaan, ay dhahdaan meel maaragtay dowlad laga taagi karaa ma jirto, nin walba reerkiisa ha samaysto inay dhahdaan oo halka ay ku dhammaato iyaan ka cabsanaa. Marka ishkaaliyaddu waxa weeye inhaau lxuluul, in xuluusha la dhammeeyo waxaa ka dhasha waxa loo yaqaano in la aqbalo waaqica realityga ay dadku ku nool yihiin. Hadday aqbalaanna kor uma soconayaan, idealistigii misaalkii meeshii lagu socday iyaa burburaya. Markaas Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee iminka hor yoorarta aniga waxa weeye in ay dadku qaadeen waxa loo yaqaano quus, inay ku dhacaan, in ay yidhaahdaan war waxani wax xala male, waxa weeyaan waa inaa waa la quusanaya, nin walba waa quusanaya. Marka dad baa kana shaqaynaya inay ummaddu quustaa ay gaadho, mana rajeynaya sidii looga bixi lahaana waan soo bandhigi doonaa iminka insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin iyaduna muhiim. Arrinta aan jecelahay ee aan kaga baxay arrinta Soomaaliya waxa weeye, waxaa jira ishkaaliyad dhinaca fahmiga dowladda. Rag fara badan baan markaan la hadlayo aan ku idhahdo dowladda Soomaaliya systemka xakumayo muxuu yahay? Dadkeenna waxaad ka arkaysaa xataa dowladnimada lama fahmin. Anugu mar hore waa anigii yidhi ibdaaca curista ugu weyn ee bini aadamku uu sameeyey uu gaadhay inta uu jiro boqolaalka kun ee sane ee uu jiro, meesha uu gaadhay ee uu bisleeyey waa inuu dowlad samaysto. Akbar ibdaac fi taariikh, ibdaaca ugu weyn ee taariikhda bini aadamka galay waxa weeyaan waa sinaacatu dowla, in dowlad la sameeyo. Idan annakuna haddaan Soomaali nahay waxa aan awoodnay inaan dowlad burburino amba dumino amba aan diidno inay dhisanto. Marka ibdaacan Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed inay samaysanto aan rabno, waxay u baahan tahay inay marto saddex jaranjaro oo istraatiiji ah oo muhiim ah. Ikhwaani fillah, ta ugu horeysa waxa weeyaan waxaan rabnaa inay abuuranto fikrad la idhahdo think tank. Waxa la idhahdo think tank waa maxay? Inay aqoon-yahanka iyo culummadu ay soo saaraan waxa loo yaqaano altafkiir alistraatiiji, inaan dejinno maa hiya dawla alatii nuriiduha, Dowladda aan rabno aynkee u eg tahay Soomaaliya? Markaa dastuurkeega waxaa ku qoran, war waan ka soo daalnay dowlad. Waxaan ka maqlaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka maaragtay xisbiga, maaragtay xisbi siyaasi oo weyn maamula, isla markaasina u rashaxan madaxtinimada, kelmad aada u fiican. Wuxuu idhahdaa: ma rabno inay soo noqoto dowladdii militarigu. Kow. Laba, wuxuu idhahdaa: mana rabno inaan maaragtay abuurno qof weyn oo ka weyn institutionka, dowladnimada ka weyn. Okay, maxaan rabnaa markaa? Marka wuxuu soo bandhigaa in la sameeyo institution weyn. Taasi waxaa yidhi madaxweyne Obama Afrikaanka ka yidhi, meelo badan baa laga sheegaa, waa theory qurux badan, laakiin Africa way ka socon weyday in la sameeyo institution weyn oo qofkii uunan jirin. Marka annaku waxaan rabnaa, caqliyana la rabaa, in badanna anu baryahan dambe aan ka fikiraa in la sameeyo think tank, isla markaasina la gaadho xal loo gaadho laba arrimood oo muhiim ah oo dadka Soomaalidu ay leeyihiin. Arrinta koowaadi waxa weeye reernimada, qabiilka Soomaalinimada waa camiiq, wuxuu gaadhsiisan yahay laabta jidhka nolosha Soomaaliga ah. Waxaa number one ka ah qabiilka, kaa number one. Qabiilku markaa wuxuu yahay badiil can idowla wa badiil can iddiin. Diintana badiil buu ka noqdaa haddii la doono, dowladdana badiil buu ka noqdaa. Soomaalidu saasay u fikirtaa. Marka maxaan rabnaa? Sidii aan u abuuri lahayn dowlad dhexe oo qabyaaladahani qabiiladu aqbalaan, isla markaasina qabiiladu ay bayco la galaan, contract ay la galaan, kadibna abuuranta oo samaysanta. Idan waxaan rabnaa in la sameeyo marxali loo sameeyo labadan arrimood oo ah qabiil iyo dowlad. Sideen u heshiisiinaa? Sideen u keennaa ibdaac? Ma aha inaan keenno dowlad Yurub ka jirta oo institutionada Yurub ka jira iyo Maraykan iyo Canada iyo Islandiya, ma soconayso. Systemkan africanismiga ee dowladdu qabiilku noqday sunka amba feriska noqdana isaguna ma soconayo. Labadani markaasi way wada socon waayeen. Dowladdii Yurubiyaanku ay noo keentayna way socon weyday, dowlad qabiilkiina uu socon waayey. Qabiilkii wuxuu noqday fawda, dowladdiina waxay noqotay qawl waraabay noqotay dadka cunta. Dowladdu Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo adduunka horumarka gaadhay, dowladdu waa service, khadamaad bay qabataa. Dowladdu dadka waxay u shamaysaa jidad iyo iskuulle iyo dhakhtaro iyo noloshooday wax ka qabataa, iyakuna waxay siiyaan cashuur bay bixiyaan. Labadan baa markaa dowladnimo lagu sameeyaa. Wax kale dowladnimada aad maqasheen ee waaweyn wax kale tahay ma jirto. Dowladdu waxa weeyaan waa cashuur bixiyaal iyo dad mishaar ay siiyaan dadka cashuur bixiyaasha oo u shaqeeya dadka oo service u sameeya. Hadiya dowla. Dowladdaas sideen u samaynaa? Waxay inooga baahan tahay inaan la imanno curin afrikanismiya, islaamnimo ah, soomaalinimo ah, oo dhaqankeenna ku haysa dhinaca, isla markaasina inaan aqbalin inuu qabiilku dowladda liqo, ee aan aqbalno inay dowladdu aabba ka noqoto qabiilka, oo iyadoo ay noqoto tii serviceka bixinaysay, qabiilku uu wax kala noqdo, uu rool kale iyo dowr kale ciyaaro. Wada socodsiintan arrintan waxay u baahan tahay think tank bay u baahan tahay, tafkiir istraatiijiya u baahan tahay. Uma baahno inaan khudbad la akhriyo, muxaadaro la jeediyo, meel laga hadlo, kadibna la iska dhaafo, uma baahno. Arrinta koowaad ee maanta haysata dadka Soomaaliyeed waxaan u arkayaa ghiyaab atafkiir alistraatiiji. Waxaa inaga maqan inaan si istraatiiji u fikirno. Waa wadaadkan dagaalamaya ee ku jira Shabaab, amba wadaadkan dagaalamaya ee ku jira, maxaa dhahdaa, xarakatu Ahlu Sunna oo maaragtay suufiga ah, amba maaragtay kani kale qabiilkii cadhaysan, amba kani maaragtay federalismiga u cadhaysan. War waxa ugu dambeyd rabtid muxuu yahay? Waxaa la dhahdaa tafkiirka istraatiijigu wuxuu isweydiiyaa laba su'aalood. Wuxuu isweydiiyaa why, limaada, iyo kayf, sideen u gaadhnaa. Su-aashu waxa weeyaan maxaan rabnaa? Waxaan rabno waa inay caddaato. Su-aasha labaadi waxa weeye sideen waxa aan rabno u gaadhnaa annagoo marayna dariiqan? Maxaa inoo hor yaalla dhibaatooyin? Dhibaatooyinka inoo hor yaalla see loo furfuraa? Waxaa jirta waxa dhahda cilmiga ijtimaaca siyaasiga tafkiik albinya mushkilaatiya. Mushkiladda dhismaheega waa in la furfuro. Mushkiladda Soomaaliga markaad guntiisa tagtid waxa weeyaan in dadka oo dhani way qabyaaladaysan yihiin, laakiin ma sheegaan. Wadaadku wuu qabyaaladaysan yahay, siyaasigu wuu qabyaaladaysan yahay, daacigu wuu qabyaaladaysan yahay, fanaanku wuu qabyaaladaysan yahay, islaamtu way qabyaaladaysan tahay. Dadka oo dhan way wada qabyaaladaysan yihiin, waxayna iska dhigaan inaanay qabyaaladaysanin oo ay yihiin wadaniyiin. Idan waxaan rabnaa inaan furfurno albinya alsiyaasiya, albinya almushkilaatiya. Ta koowaad wataa waxaan u bixinay altafkiir alistraatiiji, think tank. Haddii uu iman waayo tafkiir istraatiijiya, Ayuha shacbi soomaaliyu alcadiim, shacbiga Soomaaliga weynow, dowladda ku hawaawinin. Haddaad taa fahmi weydiin, dowlad ha ku hawaawinin. Ma dhacayso dowlad Soomaaliyeed oo dib u soo noqota oo awood leh iyo shacbi Soomaaliyeed oo qarana oo dowlad yeesha ilaa bacda an yufakar tafkiiran istraatiijiyan. Taasi waa midda koowaad wey. Midda labaad, waxaan arkayaa in aan la sameeyo waxa labaad ee la qaadayo in la sameeyo. Kow, war maxaa inagu meersan taxadiyaad siyaasiya? Maxay yihiin jalanjiyada siyaasiga inagu meersan haddaan nahay Soomaali? Waxaa jira waxa la idhahdo geopolitical geography. War Soomaaliya maanta waxaa dhammaaday, dadku waxay leeyihin waxaa dhammaaday baddii. Baddee dhammaatay? Isha badda dhammaatay problem bay dib u furtay. Problemkaa furmay wuxuu socon doonaa isaguna cuquud buu socon doonaa oo Soomaaliya iyo Kenya uu dhex mari doonaa. Su-aashu idan waxay noqon doontaa, haddaan nahay dad Soomaaliyeed, sideen u xalinaa mashaakilka maca duwal almuxiitati bina, dowladaha inagu meersan sideen ula dhaqanaa? Iyaduna waxay u baahan tahay tafkiir istraatiijiya. Arrin saddexaad ugu dambaysa wax weeyaan, arrin saddexaad ugu dambaysa waxa weeyaan, mushkiladda Soomaaliya waxay u arkaan madaxda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, tartanka kursi ee loo tartamaya viilaha Soomaaliya. Dadka sidaa u arkaya problemka Soomaaliya waxa weeyaan waa satxiyiin, waa dad dulkaxaal ah. Wax ay ka og yihiin problemka Soomaaliya ma jiro. Problemka faylka Soomaaliya halkuu yaalla, ikhwaani fillah? Soomaaliya mushkiladeeda halkee laga sheekaystaa? Siyaasiyiinteenu waxay ka qoraan waan dhegaystay, waxa laga qora adduunkana waan akhriyay. Halkay taallaa? London bay taallaa. London maxaan ka ognahay? Arshiifyada London ma soo akrinay? Ingiriiska Romay taallaa, arshiifka Roma soo akrinay. Paris bay taallaa, Maraykankan bay dhex taallaa. New York ma imateen oo ma siyaarateen maktabadda weyn ee Koongareeska Maraykanka oo ma akhrideen dagaalkii 7 7-kii 77-dii maxaa laga qoray Soomaaliya? Soomaaliya dagaalkaa kadib adduunku siduu arkay Soomaaliya? Waxaa loo qaybiyaa taariikhdeeda laba. Waxaa loo qaybiyaa maa qabla 77 iyo maa bacda 77. Annagu waxaan ka sheekaynaa wixii ka horreeyay 91-dii, wixii ka dambeeyey 91-dii. Maaha Soomaaliya saas. Soomaaliya waxaa loo qaybiyaa 77-dii ka hor, 77-dii kadib. Sidee adduunku Soomaaliya u arkay? Sidee loo sawiray Soomaaliya? Sidee loo akhriyey Soomaaliya? Soomaaliya halkee la dhigay? Hadihi almushkila. Marka waxaan rabnaa in aan faylka Soomaaliya meesha uu yaallo in dad baa jira taariikhda u ahda, dad baa jira dhalinyaro fara badan oo akhriya taariikhda. Waa arshiifkan soo akrinay, waa akrinay. War taariikh ma raba anigu. Waxaan rabaa ru'yat algarbi can isumaal, reer galbeedku Soomaaliya siduu arkaa, halkaa idhig. Ru'yat alcarabi can isumaal, weliba alcarabi almu'athiruun. Imaaraadku sidee noo aragtaa? Imaaraadka dowladaan saaxiib nahay oon walaal nahay, waxaas waa jacaylka manaag nin baadiye, walaal nahay, saaxiib nahay, waxaas siyaasaddu ma taqaano. Asiyaasa tacrif shay aakhar. Waxa weeye Imaaraadku Soomaaliya siduu haystaa? Qatar Soomaaliya see u akhridaa? Qatar waa dowlad fiican oo did maca shucuub didda, waxaas waa sheekada carruurta weeye. Qatar waa dowlad dan leh. Sacuudigu siduu arkaa? Anigu waxaan akhriyey Soomaaliya dowladaha Khaliijku waxay u arkaan maxalla tumuur, meel timir la siiyo, meel ma aragtay la geeyo, quran xifdi la geeyo, bas. Wax kale Soomaaliya ka qabteen Carabi ma jirto. Jaamicatu Alcarabiya lacagtii la ururiye Somalia la ururiye halkay geeyeen? Ayna hiya almaal? Maxay bixiyeen? Libnaan way dhex joogaan, way ooyaan markay wax ka dhacaan. Suuriya way cabaadaan, cid kasta waxba qaban. Laakiin Soomaaliya, faylka malafka Soomaaliya muxuu ka yahay cinda alcarab? Arrintaa ii sheega, iga warrama. Marka waa inaad garatid Soomaaliya maxay ka tahay Ethiopia. Ethiopia maaha Axmed Aabi iyo ma aha, maxaan ku dhahdaa, sheeka beriladan Orome iyo ma aha Ethiopia. Ethiopia waxaa jira saddex quwadood oo xakuma Ethiopia. Ethiopia waxaa haysa meel la yidhaahdo kaniisadda Orthodoxka. Malafaadka ay hayso u tago, waxaad weydiisaa: Soomaaliya maxaad ka aaminsantihiin? Is'al hada oo istaraatiijiyadda iisoo akhri. Waxaad akhridaa maxay ka aaminsan tahay Kenya. Kenya see u akhriday Soomaaliya 77-dii kadib? Maxay samaysay Kenya? Maxay samaysay Kenya? Maxay samaysay? Akhri. Maaha Kenyada madaxweynahan iyo madaxweynihii hore iyo maaha. Wuxuu waan arkaa, waan dhegeystaa, xataa rag muwaadiniin wadaniin weyna madaxweyney ku xidhan yihiin. Laa, qadaaya istaraatiijiya jirta.
Arrinta kale muhiimka ah waxa weeye laba: Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayuu yaalaa feelashiisa iyo wasaaradda gaashaandhigga amba melafka amniga. Marka ikhwaani fillah, waxaa jira nin la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, nin la yidhaahdo Meles Zenawi oo Etoobiya xukumayay, Soomaaliya ku noolaa. Wuxuu keenay melafka Soomaaliya, faylka Soomaaliya. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa noo qoran waxa weeyaan waa dad reera ah, laakiin waan ilownay waa inaan garanno inaan Soomaaliya ku xakumi karno cabra alqabaa'il, reeraha inaan gacanta ku hayno. Inta aan reeraha hayno Soomaalida waan xakumi karnaa. Idan arrintaasina waa arrin iyaduna muhiim ah jiddan jiddan jiddan. Idan waxaan rabnaa melafkan dadka, anu waxaan rabaa dadka Soomaalida ee raba inay dowladi abuuranto, ay dhalato Soomaaliya, ay dowladi ka dhalata rabaa ee jacayl u haya Soomaaliya, waxaa la rabaa aqoon-yahan iyo wadaado. Wadaadadu waa aqoon-yahan ka xorooba. Waan ku celiyaa laba arrimood: ka xorooba, iska xorooba, kana xorooba sheekada hoose, oo u xorooba inay aaminaan binaa'i dawla, in dowlad la dhiso, in la sameeyo fikratu dawla. Dowladdu waa fikrad qabla an takuuna waaqican. Anigu markaan Yurub iyo Maraykan dhex socdo, dowladda ma arka meel ay dowladu joogto. Waxaan arkaa inay dowladdu tahay fikrad iyo tasawur. Qof kastii oo European ah, qof kastii oo Maraykana, Canadian ah, Australian ah, qabla an yakuun hunaak dawla huwa dawla, isagaa dowlad ah, isagaa difaacaya dowladnimada. Markii Trump laga cabsooday inuu wax sameeyo, yaa difaacay dowladnimada? Shacbigaa difaacday. Marka dowladnimadu waa wax la difaaco, waa wax weyn oo la sameeyo. Marka kayfa nabni dawla waa qadiyadda ugu weyn ee laga sugayo culummada, aqoon-yahanka waaweyn, inay dowlad dadka u keenaan. Ma aha inaad ogaansa sharix iyo meeshan baangali adu waxa ka weynow. Kayfa tabni dawla ka fikir. Marka aniga waxay ila tahay arrintaasi Soomaali haddaan rabo arrinta labaadi waa taawe. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan, war waxaan loo yaqaano inuu doorasha dhacdo, ay ka dhacdo tii baarlamaankuba socotaaye, tii kalena ay dhacdo oo madaxweynihii la doorto, waa wasiirad weeyaan. Ma aha hadaf, ma aha wax lagu cabaado oo lagu qaliyo. Waa inaan gaadhno waxaan rabno muxuu yahay? Waa dowlad. Yaa dowlad dhisi karaa? Ma aha siyaasiyiintu dowlad ma dhisaan abadan weligood. Siyaasigu power buu dhistaa. Siyaasigu isagaa iscajabinaya, isagaa isdoondoonaya, ana alcudmaa buu ku jira, anaa weyn. Laakiin anagu waxaan rabnaa dowla cadiima, soo maaha? Dowlad waxaa dhisa dadkaa dhista, shicibkaa dhista, iraadaa dhista, volunteer baa dhista, rabitaan baa dhista. Hadduu rabitaan jiri waayo, dowladda ma jirayso. Taasina waa shacbiga, shacbun miskiin oo kolba qof sacabka u tumaya, shacbun maarata yujiida tasfiiq, sacab tumista mushcarada yaqaana, laysa shacban waaciya. Shacbi waaciya maaha. Shacbiga waacigu uu qofka ma eego, wuxuu eegaa muxuu leeyahay qofku. Ma qofka kama helo. Gabadha markaad guursanaysid baa laga helaa, inanka aad guursanaysid baa laga helaa, waa la jecel markaa la guursadaa. Laakiin dowlad lagama helo, qof lagama helo siyaasadiisa. Siyaasadda waa lagu qancaa, siyaasadda waa qanac. Ninkan muxuu usoo sidaa ciyaalkayga? Ma iskuuluu dhisi? Ma jikaduu dhisi? Maadaa sayasnac? Muxuu qaban doonaa? Marka arrintaasi waa arrin aanu arkay inay tahay strategical. Arrintaas waa ka baxay. Waxaanu imanayaa arrinta Jabuutiyadana. Laba kelmood inaan kalaan doonaya. Dadka reer Jabuuti oo dhan waan isalaamayaa. Waxaani mashquuliyey madaxweynihii uu bukaa. Anigana waxaa iga nixiya hadduu caawa dhinto maxaa dhacaya? Kama soo qaad Ilaahay cumrigiisa hadaayey, hadduu dhinto maxaa dhici? Ma ladii yaqac? Maxaa dhici doonaa? Sinoloyahaadka waan ka warrami doonaa maalin dhow. Waxaan joogaa Maraykankaan joogaa, waddankii waan ka maqanahan deganaa, laakiin waan ka warrami doonaa sinoloyahaadka lixda ah. Lix sinolood baan qoray oo Jabuuti dhici karaya, oo iyada oo maaragtay cilmiyeysan oo habka jaamicadaha loo dhiga ah yaa inii soo bandhigi doonaa waxa dhici karaya oo dhan. Waxaasi markaas maxay ka dhigan tahay? Waxaan waayey qof muxaafid oo dowladda ku jira amba qof mucaarada oo dowladda ku jira oo taxliilinaya maa bacda Ismaaciil Cumar Geelle. Beri uu soconaya Ismaaciil Cumar Geelle, laa shaka, maaha ilaah, maaha Khaalid, laakiin Ismaaciil Cumar maxaa ka dambeeya? Anigu berigii Xasan Guuleed uu soconayay daadadu aad bay uga yareen sidaan iminka taaganahay, laakiin waxaan ogaa inaan rag wada fadhiisanay oon orannay waxaa dhici doona kow iyo laba iyo saddex markuu Xasan Guuleed dhiman doono. Waxaan orannay intuu Xasan Guuleed ka tegin waxaa dhici doono ugu weyn alinqilaab alabyad. Waxaan u bixinay waxaa dhici doona afgembi cad oo dhiig ku daadan oo nabada una dhacayo. Afgembigaa waxaa sameeyey, Ilaah u naxariista, Yaasiin Yaabe iyo Ismaaciil Cumar Geele.
Waxay ku sameeyeen Ismaaciil Cumar adeerkii Xasan Guule, magaalada lagu madoobeeyey, balaanigii baa la dhigay, waraaqadihii aan ku qornay wixii o dhan way qoran yihiin. Rag baa meel fadhiisa, inqilaab al abyad baa dhacay, inqilaab cad wuu dhici doonana waan una dhacay. Inqilaabka abyadkee dhacay taxliil aan samaynay buu ka dhashay. Maanta taxliilka dadka aad ka dhegaysanaysa, xataa dadka aan la hadlo, taxliilkoogu waa hooseeya, lianna isbedel baa dhacay, laba mutaqayir baa dhacay. Berigaa Jabuuti